الله أكبر، الله أكبر.
Madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ku eedeeyey dagaalyahanada Taalibaan inaysan doonayn inay dagaalka ka joojiyaan waddanka Afghanistan. Waa hadalkaasi jeedinayay kadib markii gantaalo lagu weeraray meel aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada ee magaalada Kaabuul, iyadoo ay soconaysay salaada ciidda. Qaraxyada ayaa si weyn loo maqlayay kadib markii uu TV-ga dowladdu salaada si toosa u taminayey. Ma jirto koox sheegatay weerarkaasi. Qaybo badan oo Afghanistan ka tirsan dagaalo ayaa ka socda, iyadoo ciidamada shisheeyahayna ay dhammaystirayaan ka bixitaanka dalkaasi. Taalibaan ayaa iminka waxa ay gacanta ku haysaa kalabarh waddanka Afghanistan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan.